Jalulu for governor! Governor Kalulu for governor! Kalulu juu!
Aniga magacayga waa Dr. Faarax Aamiin Xasan. Magaca maskiinka ma ihi. Waxaan meeshan ku matalahayaa mutacalimiinta Nairobi joogto iyo kuwa meeshan joogaan Garis. Waxaan kaloo meeshan ku matalahayaa tiimka Shiidiye oo Nairobi aan chairmanka u ah ayaan meeshan ku matalahayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan in ogeysiiyo, aniga nin ugaas ayaa i dhalay, Allaha u naxariista. Ninka usha wareejiye reer Xaawus ayaan ahay. Marka waxaan rabaa inaan meeshan maanta ka caddeeyo, waana iga raalli ahaanaysiin. Waxaan ogaanay cidda reer Xaawus qofka na mathalaayo in si xun loo isticmaalahayo xagga geedka. Aniga ugaas baan ahay. Ninkaasayto laba jeer ayuu gafay. Mar wiilashii reer Waafate ayaa asaga loo dhiibo oo la yidhi, "Kac, maxaa lahay, hadal." Tii kaloo ku xigta waxay ahayd shalay ninka waraaqda qoro oo saxiixana asagu ahaa. Marka Cowliyahanow, anigoo magaca ugaaska ku hadlaayo, sabeen baa inii wadaa, taana ma qabato. Marka waxaa yeelaysiin sabeentaasayta naga qaada, ma naga qaadeen? Midda labaad, waxaad aragteen mar alla markii meel wax laga jeedinayo, cidda reer Turcadde ayaa wax ka jeedisaa, soo saa maaha? Nin reer Turcaddaan ahay oo reer Xaawuse, sabeen baa inaga wadaa, taana ma qabato annaga. Marka sabeentaa ma iga qaadeen? Midda saddexaad, marna waa laga dhawaajiyey, nin cidde ayuu ereygaasayta ka soo baxay inuu Cabduul tuug ahayn. Marka annagana waxaan leenahay Shiidiye tuug ma aha. Shiidiye tuug ma aha. Arrintaasaytana kolleyba dhinaca unbay u socotay. Haddii taasayta ay dhacdane, walaalayaalow, sabeen baan ka xiray mheshimiwaagii ereygaasayta ku qowlay. Sabeentaa ma iga qaadeen? Good. Midda kale, sidaad og tihiin, aniga cidda waxaan ka dhashay reer Xaawus, mutacalimiinta ayaan ka mid ahay. Aniga arrinta siyaasadda iyo arrinta maxallaha qoyska eh dadka lala tashanaya ayaan ka mid ahay. Sagaalahayga weligay imuu yeerin, meeshaasaan wax u wadaa imuu dhihin. Marka wax alla wuxuu meeshaa ku qowlahayo annaga ku baraacsanin, garabna uma nihin. Walaalayaalow, waxaad ogaatiin nin libaax ayaa madaxa noo saaran. Shiidiye waa nin libaaxe, waa nin karti leh, waa nin wuxuu qaban kara la og yahay. Adigoo ninkaa madaxa ku saaran, waxaa inaga codsani wiilkiina inaad garab u noqotiin mar alla markay noqotaba. Annaga Cowliyahan haddaan nahay, sharafteenna waxay ku jirtaa anoo taagan haddaan raba aan dhaca, laakiin inaan dad maaragtay boorsadaha u qaado aniga diyaar uma ihi taas. Ilaahay hadduu qadaro inaan helnana khayr waaye. Haddii ay tii Alla dhacdana oo aan helinne, weligay sharaftayda waan wadanaya, meel alla meeshaan joogana magacayga wuu jiraya. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, sidaad og tihiin, faataxaan qaadanna, soo maaha? Nin kastana wuu arkay faataxadaasayta waagaasayta, soo mahan? Ninkii Nadiif ahaa, abookey ahaa, farax daraaddii ayaa dhidid ooga soo dayay, soo mahan? Waa kii istirtiraaya, farax baa ka keenay, soo maaha? Fursaddan aan rabaa inaan maanta inta ku qaato oo baaq u diro walaalkay Nadiif. Sidii aan kuugu hambayne, sidii aan kuugu lisne, noogu hambee. Hal shay baan ka sugaynaa, walaalow. 10 sano waad soo qaadatay, shantan sano break qaado, shanta kale soo istaag, waan ku dhisaynaa. Halkaan kaa rabna waxaa waaye inaad hal mar intaad Cowliyahan soo hor istaagto aad dhahdo, "Shiidiye tosha." Taas haddaad dhahdo, nin boqor ayaa agtayna ka noqonaysaa. Marka Shiidiye tosha, rudisha mkono baan leenahay, maxaa lahay abookay Nadiifne. Ugu dambeyn, odayaasha waxaan leenahay, bariiska Cowliyahanka u karsan waxa carrada ku shubaya iniga waay. Walaalayaalow, bariiska carrada ha nooga shubina. Haddii carro ay imaato, saxni yar baa inigu riday inaa carrada ku shubta iniga.